Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxaa shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada iyo sidoo kale borotokooladiisa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale meel mariyey qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaa kulanka xildhibaanada hadal ka jeediyey wasiirka dastuurka, kaas oo ka warbixiyey akhrinta koowaad ee heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, iyadoona xildhibaanada arrintaas ay ka doodeen.
Golaha sharafta leh, maanta waxaan idiin wadaa heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, dowladaha amase iyo brotokooladiisa. Heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, UNTOC, iyo saddexdiisa brotokool waa dukumentiyo caalami ah oo loo adeegsado la dagaalanka dembiyada ee isaga gudba xuduudaha dalalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay in qaranka Soomaaliyeed uu muddo dheer ka maqnaa fagaarayaasha caalamiga ah, taasoo keentay in garsoorka Soomaaliyeed uu caqabad weyn kala kulmo iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee arrimaha la xidhiidha la dagaalanka faldembiyeedyada isaga gudba qaramada, sababo la xidhiidha: kow, in heshiisyada labageesoodyada ah ee aan qaramada kale kula jirnaa ay yihiin kuwo aad u yar.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Wasiir, waxaad og tahay dalalka caalamka ee Qaramada Midoobay ay ka kooban yihiin sharciyadda isku midka ma wada aha, ama xakun ha noqoto ama soo eedeynta ha noqoto, isku mid lagama wada aha. Waayo annagu waxaan nahay dan 100% Islaam ah, Muslim ah. Qofkan, for example, qof dila iyo qofka criminal sameeyo, xukumo aan ku qaadano ayay leeyihiin. Maxaa arrintaas ayadaa markii aad fiirisay kaaga soo baxay oo muxuu ahay aad u aragtaa in aan ku kala duwannahay culture ahaan iyo sharci ahaanba, waxyaabaha aan ku kala duwannahay ee aad ku soo aragtay ee aan rabno inaan guddigii shaqada ku lahayna ay soo eegaan?
Dembiyada abaabulan waddankeenna waxaa ka dhaca dembiye abaabulan dhan kasta way abaabulan yihiin, caalamiyanna waa u abaabulan yihiin, gudaheennana way abaabulan yihiin marka aad fiiriso. Laakiin wasiir, waxaad sheegtay in iyadoo arrinkaasi baahi loo qabo oo in wax laga qabtay ay u baahan tahay oo aad ka dhawaajisay, haddana waxaad sheegtay in qodob ka mida aad go'aansateen inaad ka gaabsataan oo aad tilmaantay oo ka wasaarad ahaan idiin qaadmi waayey in ka qaran ahaan aysan markaa samaynaynin, kolleyba saan dareemayo aysan la jaan qaadi karin ummaddan Soomaaliyeed ee Islaamka. Anu marka waxaan rabaa, wasiir, su-aal inaan kaa weydiiyo. Soomaalidu waad og tahay sharciyadan, sharcigan waa sharci caalamiya. Haddii marka maanta ay dhacdoba in la ansixiyo ama baarlamaanku qaato, maadaama dowladnimadeenna ay aada u bislayn oo laga yaaba dowladba dowladda ka dambaysaba xoogaa baasha kabaha loo geliyaa.
Dadka wax soo dilo, kuwa gudaheena wax dilo waa lagu taageerayaa oo waa lala rabaayo, bannaankaasay taagan yihiin. Gabdhaa la dilay, intaasoo dadaa la dilay, hadda ilmihiiyaa mataqaanaa barakacyaasha ilmahooda dariishadaha lagala wada baxayaa. Wasiir, annaga madax ka noolaan nahay haddaan maanta nahay Soomaaliya, madax ka noolaan nahay. Sharcigaan dhiganayna waa diidnay, mid kalena ma hayno.
Adduunyada wayba nala yaabaysaa hadda inaan Qaramada Midoobay iyo sheekadeeda soo qaadno maaha, aan isku noqono inta albaabada isu xiranno. Marka hore dembiyada la gelaayo oo dalkan dhexdiisa iyo dunuubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo ya aan ka wada hadalno. Maalinkii ma taqaannaa laydin dhaariyo wasiiro laydinka dhigay ilaahay hadda marba waxbaad keenaysaan, wax macno lehna uma jeedo, sharcigiina waa la diiday. Wax aan ka hadli karno runta markaan sheego maanta oo dalkeena oo hadda haayo ma laha. Dastuurkii dalkan loo dhigay horta ha la ogolaado.
Deeq Macalin Chakay, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.